Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa, saa hor soo aragteen, waxaa rabaa inaan ka hadlo programka CNN-ka, CNA da, nursing assistant oo Minnesota aada looga doondoonayo. Only no Minnesota kaliya maahan, waa stateyada dhan, waa wadanka dhan, laakiin hadda Minnesota dee baan ya newska aan saaraya xooga. Asxaab badan baa su-aala iga soo weydiinaysa, waxay taagan yihiin: "Fatuushay, ma high school inaan haysta miyaa iyo GED, mise trainingkaas waa qaadan karaa?" Okay, taas waan ku jawaabay. So subscribe saar barnaamijka, nagu soo dhawow, cajalada like saar, asxaabtaada la wadaag. Markasta waxaan jeclaa asxaabteeda waxay xiiseynayaan inaan yacni ka hadlo. Okay, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxahayay. So programkan ah nursiga la raadinayo ama nursing assistantiga, haddaan CNA-ga waa nursing assistant, okay. Ma ahan wax hadda inta kaliya ah Minnesota, waa wadanka dhan baa shortageka ka jira iyo in aada loo la-yahay. Ilaa hadda program waxaa la furay outside-ka wadamada kale laga keeno oo dad banaanka ah ay soo apply garaystaan, okay. So haddaa nurse aad tahay, weliba full assistantiga maaya, full nurse aad tahay, degan tahay wadamadaas, ya waa soo apply garaysan kartaa. Waxaa laga yaabaa in lagu qaato because of corona dartiisa ayaa waxaa dhacday kalkaalis la-aan, okay. Marka waxaa dhacday asxaabta badan ayaa isweydiinayeen: "Fatushay, bilaa GED ama high school ma samayn karna?" So first, horta hore, kan hadda programkan cusub oo aadka loo raadinayo waa nursing assistant, waa Minnesota, waa midda caawisa kalkaalisada, midda sii caawisa waay, okay. Qofku marku uu aadayo, uu baranayo nursingka, wuu qaataa CNA-ga wuu qaataa, okay. Marka waxaa dhacday waaba la waayaba, nobody. Trainingkii maalin hore ay adiga bil kasoo wareegtaa trainingka layiri waa qaadan kartiin, waa free. Haddana waaba saasay taa weli shortage. Waxaa layiri for now openingka kaliya, shaqada diyaar ah kaliya, waxaa layiri 15,000 ay maraysaa Minnesota oo just nurse maya, waa nurse assistant, okay. Waa CNA dadka haysta, okay. Marka waxaa la dhahay very shortage xun baa jirta. So waxaa jirta governorka Tim Walz inuu ku sameynayo inuu program ay bilaabeen high schoollo lala shaqeynayo, 10 high school. Waxaan waalidiinta dhahayay, haddii ilmahaaga ay jecel yihiin inay bartaan, kaga faa'iideysa hadda waqtigan, because hadday programkan qaataan waa wax weyn oo hadhow dee requirementiga laga rabay off uga dhigay ama uu qof kusii shaqaysan karo cunugii, ma fahmaysaa? So marka wuxuu sameeyey, waxay dhahay 10 hadda Minnesota 10 high school ayay la shaqeynayaan, okay. Lacagtaa grantiga ayaa la siinayaa. So waxay sameynayaan, waxaa lagu dhahayaa ardayda high schoolka ayaa loo dirayaa programkan, training baa loo qabanaya, okay. Training yacni qarashkii wixii dhan ku sameyn lahayn baa loo sameynaya. So ardadaas waxay qaadanayaan high schooleed, waxay ku qaadanayaan la 10 week bay ku qaadanaysaa inay dhammaystiraan programkaas oo ay qaataan, ay noqdaan nurse assistant. Kaliya ma sameynaya, yani isbitaalka la geenaya, waa la train garaynaya, hands on aa la yidhaha, meaning way caawinaya, ma fahantaa? Shaqadii ku jiraan, okay. Trainingkina waa wadaan. Marka ay dhammaystaan baa lagu yidhi trainingka almost waxaa la pay garaynaya $18 to $20 an hour, saacaddii 18 ilaa 20, because waa high school, okay. High school intaas ku shaqeeya waa lacag badan, okay. Lagu sameynayaa intaas maxaa loo sameynayaa? Dadkii kaloo dhan, yacni meel kasta laga train garaynaya, communitiyada dhan laga train garaynayaa oo qaadan karaan. Hadda markii high school la aado waa meeshii optionkii ugu dambeeya waay, waa ardadii qalin jebinaysay ama ardadii qalin jebin doonto oo high school ka dhigan, dugsigii sare dhigtaan waay. Marka 10kaas hadda lala shaqeyna, soo ardada uga faa'iidaysan kartaa. Waxaa jira dad kale oo asxaabo oo soo weydiinaya, dhahayan: "Fatushe, dee hooyooyin badan oo guri joogta oo jecel inay caafimaadka bartaan, inay noqdaan kalkaaliso ama kalkaalisada gabadhii caawinaysay, yaa ay programkaas galaan." Soo mar kasta marka aad beri aadaysid caafimaadka aad galaysid, waxa waye requirementiyo badan bay leedahay, okay. Requirementiga waxaa ka mid ah Inaad high school haysatid, okay, ama GED haysatid, because qofka asagoo high school soo baranin uma boodi karo. Laakiin waxaa jirta haddii hadda aa u baahan tahay inaad qaadatid, inaad waxaad samayn kartaa, de waxaad soo bilaabi kartaa GED-ga ama GED-ga meelaha laga qaato. Badanaa waa la iscaawiyo oo assistant baad helaysaa oo lagaa caawinaya, oo waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato inaad qaadatid GED-ga. Qofka aqoonina waa bedelka high schoolka. Qofka markuu ama wadankan imaada isagoo weyn ama uusan high schoolkii drop gareeyay, ase uu rabo inuu ku noqdo hadhow degree uu qaato, ayuu aadaa. Waayihii hore saan muu ahaan jirin. Wuxuu ahaan jiray bahalka GED wuxuu ahaan jiray HiSET, I think. Hadda meelaha qaarkood waa lagu wacaa. Wuxuu ahaan jiray self, adiga inaa is train garaysid oo adiga baratid si imtixaanka uga baxdid, imtixaankaas u gashid. Laakiin hadda class-maa la qaataa, waa laisku fududeeyey. Cabaar baad dhiganaysaa, wixii dhammaadooyinkii baa laga caawinayaa. Dee ya waa las caawinaya hadda. Marka ma fahamteen? So laakiin soo qaata, because markaa badanaa ay maqlaan, dee hooyin badan baa jecel oo guryaha jooga inay yacni waxbarashadii ku noqdaan oo qaataan, laakiin still waa ku noqon kartaa, okay. Just hadda waxaa laleeyahay, awal hore de programka waxaa la sameyn jiray, waxaa loo geli jiray CNA, waxaa loo geli jiray waiting list baa loo geli jiray, lacag baa la bixin jiray, qarash baa la bixin jiray, waqti badan bay qofka uga qaadan jirta. Hadda koronihii ayaa waxyaabo badan fududeeyey oo waxeeyey. Marka insha Allah wixii website ah ama meelaha informationka aa ka heli kartiin hoos baa inii soo dhigayaa. Qofkii danaynaya ama high school haysta ama wada ilmihiisa u raba inuu hadda u qaataan, dee waa training fiican. Dad badan waxaa jirta intay high school haystaan laakiin haddana aan college dhiganinoo shaqo iska galeen. Qofkaasoo kalena waa option fiican bay u tahay inuu iska qaato, uu ku shaqaysto. Dad badan caafimaadka jecel baa jira, laakiin fursaddu aysan weli u helinin inay fursad wax ku bartaan. So ma hadda bay fududee trainingkaas ka faa'iideyso. Markaa qaadatid, complete garaysid. Aad buu u dhib badan yahay. Waxa waaye dee waqti yar baa waxaa lagugu barayaa waxyaabo badan oo waqti dheer aa baran lahayd. Marka wuu adag yahay oo weekagaas qofkii ka baxa oo ka badbaado, dee shaqo fiican buu helaya. Marka try, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allah waan ku mahadsantihiin saa markasta igu xirantihiin, channelka igu xirantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.